Labadeennaba waxba nooma qaban kartaan. Waddan sharci laha la joogaa. Maanta dhan haddaa hadlaysid, waxba igama bedeli kartiin. Habartii bacaacle iyo tii aan bacaac lahayn iyo tii bacaacleba waxba igama bedeli kartiin. Ma fahanteen? Meeshaan waxaan si gaar ka salaamayaa awowgay Guraceel. Qalbigan kaa ogsoona, awow Guraceelow, aadaana ku jeclahay. Waxaa waaye qof walba waxaa waaye waa nin awowgeeya markasta taageero. Waxaa kaloo arkay Royal video adag soo duuba asagana. Wallaahi xaaladda waxay iska noqotay waa ini daawanaya, qosol iyo shactire ii ahayd. Marka meeshaaneeto waxaan idin leeyahay, hadday dunida iyo Ubax Guray noqoto xataa qofna ima bedeli karo. Maxaa ini dhaha? Ubax Gure iyo Soomaali xataa hadday noqoto, qof aniga iga bedeli kara ra'yigeyga ma dhalan. Qofki inuu is ogyahay la rabaa mogta, qofkuu yahay iyo waxa inuu yahay iyo qofkuu yahay iyo maantana marka iska qaylqayliya, iska hadla, meeshaa rabtiin, warkaa rabtiin u jeediya, waxba kama bedeli kartiin. Soo maaha? Ma bedeli kadhaan, ma yeeli kadhaan miya? Maxaa ka bedeli kartiin? Yaa maxaa ka bedeli kadhiin? Maxaa u tari kadhiin miya? Maxaad iga tari kadhaan? Maanta warka waa idinku badiyay, warka waa iga dhammaaday. Yaa waa idin salaamaya. Qolka soo follow gareeya, shaashada garaaca, fiidiyoyada ii love gareeya, ii share gareeya fiidiyoyada. Waa inta Soomaalinimada isku taageersanahay, Soomaalinimada, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, dhammaan inta ila siman, intaan waarid u ahay, intaan mataqaanaa waaridii ah, intaba dhammaantiin waxaan in leeyahay laabta iska ogsoonahay. Qof kastoo muslim Ilaahay ku xirnaado, qof kasta xeeto ha ahaado qof cadaalada oo Ilaahay ku xiran markasta. Ruuxna kaama badi karo haddaad tahay qof run badan oo Ilaahay ku xiran, cidna waxba kaama bedeli karto. Aniga bini aadan iskama gado, inaan iska gaagadaa waxba igama soo gelayso, iskama kaa iibinayo, because meeshaanan ku kulanaa waa kala tagnaa, laakiin anigana duca unbaa kugu tari karaa, adna ducaad igu tari kartaa. Wax kaloon isku tarnaahu ma jirto. Sababo aan been idinkugu sheegaa ma jirto, sababo aad been idinkaga dhegeystaana ma jirto. Inkastoo TikTok aan ogahay oo inta cilaajka ay ku badan tahay, in kaloo wanaagsan, maskax leh, degan, hadal yaqaana, mayal adag, mataqaanaa go-aankooda aan la bedeli karin, dad wanaagsana way ku jiraan, way ku yaryihiin, 20% la helaya dadka saas ah. Marka dadka nuucaasu way badan yihiin oo anigoo kale ah, oo dadka mataqaanaa hadalka badnayn, mayalka adag, runta sheega, runta ku adag, Allaha Ilaahay un inuu wax kasta awoodo ay ogyihiin, way ku yaryihiin, 20% laga helaya. Inta kale waa in damage soo gaaray, in jiran, in dhaawacsan, in dhibaataysan, in wax cunsi yihiin. Marka waxaa inii sheegaa waxay tahay inta adag, halka qofee mataqaanaa dhammaystiran ee go-aanka leh, wax yaroo mataqaanaa oo mataqaanaa stressyo iyo dhibaata aysan dhaawac korkiisa soo gaarin, wuu ka badan yahay 20 qof ama 30 qof ama se iska daaba 100 qof ee dadka duqaysana iska meeshaan iska dhoodhoobane maalinba nuuca way ka wanaagsan yihiin. Halka qof ayaa ka tiro badan, halka qof ayaa 1000 qof oo jiran ka tiro badan. Halka qof ee mayalka adag, ee runta ku taagan, ee Ilaahay ka cabsada, ee runlowga ah ayaa ka badan 20 qof ee asaasaqa ah ama damage garaysan ama victim ah. Halkaas qofaa ka awood badan, halkaas qof ayaa maskaxdiisa wax walba bedeli kartaa, halkaas qof ayaa ummadda hadalkiisa ka gadi kartaa. Markaas soo ma ogid? Marka dhammaantiin waxaa inii sheegayaa, maxay aheeto, waa idin salaamayaa. Fiidiyoyada hala ii share gareeyo, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, dhammaantiin. Waxa keliya oo igu saboodi kartiin waa share-ta iyo follow-da iyo love-ka iyo like-ta. Meesha igu aragtiin wixii cayayaana, wixii jiran, wixii qabiil daba socdo, wixii mataqaanaa qabyaaladu wado, wixii qurun qof jiran daba socdaad aragtaana, Commentiga idinkaa ugu jawaabi kartiin, soo ma ogidin? Qof kastoon follow ii ahayna follow ha isoo dhaho. Meel kastoo fiidiyoyadeyda ku aragtaana, commentiyada dadka jiran asxaabtoodu ay soo qorayaan iyo dadka ilmaha guba dadkooda ay soo qorayaanna, adinkaa uga filan wax walba. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeeda caruur oo aqliga leh oo nabadda qaba ayaa caruurta difaaca. Hadalkaygana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. De haddii hadalkaana hadal kasoo laabto, WhatsApp codad kale lagu soo duubana, halkaana soo musalsal idinkaga daari doonaa. Marka ninka iyo naagta yaan loo kala qoor salaaxine, u daaya, meesha waa ku wada jiraane. Su gabdhaan soo qabanayaa marka aan maanta dhan meesha ku celinaya. Intaanoo qofa hadda qofkee kasoo qabtaa? Waan fiiriye dadkan oo dhan. Dadkan waa soo wada qabsateen. Waxaan rabaa dadka guestiga ku jiro waa soo wada qabsateen. Hadda ugu yaraan 20 qof in ka badana guestiga ku jirta, waa soo wada qabsateen. Laakiin hal mid, ani in la ii tacsiyadeeyo ma rabo oo waxba igama dhiman, dhibaatana ima gaarin. Isku day baa la sameeyey, Ilaaha naga badbaadiyey. Waxa la wixii igu jira inta waa ka dhacay. Victim meehi, xooladoon miihi. Keliya inaa dhegaysatiin rabaa. Dadka hadday isoo koraanna inay mataqaanaa hadalladaas igala sheekaystaan aanan rabin, inaan inta hadlo xiro oon sheeko kale ka hadlo iyo inaan anigoo keligayga meeshaydaas ka tagaan rabaa. Markaas waxaan diidayaa dadka dad inta ku dhex dhuuntaan iskaga kay dhigay inaan aniga victim ahay camal iila hadlaan. Aniga dacwona miihi, victimna miihi, laakiin muhiimadda waxaa waa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo. Guuleysa in adeer qofkaanaan aad aan magaciisa akhri. Hidaaya, ha, Hidaaya, thank you Hidaaya in adeer. Marka waxaan rabaa dadka guestiga ku jiro, ma raba arrinkan midaad iiga tacsiideynaysin inuu yahay, mana aha mid mataqaanaa aan rabo inaan idinka dhegdhegeysto. Haa waa lagu yeelay, haa waa lagu yeelay, waxba iima tarto. In la yeelana anaa og, anaana daba socdo xaqaygii. Laakiin Ilaahay waxba naguma gaarsiin, xagatini nama gaarin. Marka waxaan rabaa guestiga dadka ku jiro waa nabadgalaysaan, ma fahanta? Anigu anoo hadlaya keliyaha rabaa inuu tago, laakiin dad inta dhegeysto inay arrinkan igaga dacsiyadeeyaan, igu kor duubaan, iska cabaadaan, dad lasoo dhex gasta iska dhigaan qof dhib la geysta. Ani dhib la iima geysani. Dadka caruuraha guryahooda 9 saac oo habeennimo yimid, inta iridooda baasiin ku shuba ku gubay ayaa dembi leh. Ayagaa tacsi u baahan oo caruur laaye, aniga maahi. Marka aniga hadda dhibana miihi. Waa ku salaamay. Marka dadkan dad kaloo naqaana kumaba jiraan, waa dad badan oo kolley ka xumaada hadalkayga, waana ku mahadsantihiin, laakiin anigaan rabin yah. Sababtaa u sheegana waxaa ugu badan inaan arrinkaas soo bandhigo. Maalmo dhaweed wuxuu bilaabo "Waa toobad keenay, war isxisaabiya." Codkiisa inaa inta ka shida marraba, way duubantahe. "Waa toobad keenay, war isxisaabiya." Markuu gurigeyga soo gubay oo laba uu arkay inaan waxba gaarin, oo wiig kadib, 2 wiig kadib wuxuu bilaabay "Waa toobad keenay, waa toobad keenay, war isxisaabiya intaan layna xisaabin, war isxisaabiya intaan layna xisaabin, anigu waa toobad keenay" uu bilaabay. Walaa waqti badanaan ku jira liveka. "Waa toobad keenay" uu bilaabay. Haa, cimraan aadayaa, miidiyaha waa ka tegayaa. "Waa toobad keenay" uu yiri markuu ilma soo gubay. Waa tanaa ku toobadkeen. Marka hadda tan "Waa toobad keenay", markuu khamrigu ka baxo waa toobad keenaa, markuu soo caban waa soo noqdaa. Soo ma ogid? Muraayadaha ii degsan kooskuleyl waaye, marka shanqartu way soo geli baabuurta. Marka "Waa toobad keenay, waa toobad keena" oo bilaaba. Marka qolka follow soo dhaha dhammaantiin, follow, follow, follow soo dhaha, fiidiyoyada meel kasta shareta. Waana ini salaamaya. Duhurkiina waa la ii adimay. Gabdhihii aan raba aawa? Shuushuu ma joogtaa? Marka shuushiyaa ilaa dhawaan kusoo qabana arrinkan markaan ka baxo. Qof aan aqaanoon si kaloo la sheekaystaan rabaa keliya. Dad badanaa guestiga ku jira, laakiin oh war dad badanaana aqoonaa ka buuxa meeshan, dad badanaana aqoonaa ka buuxa oo guestiga ka buuxa. Marka aniga marka halkaasa idinkaga sii tegayaa. An waxaanaan ka hadlayo waa waxaas. Cabashana miihi, xoolana ma rabo, laakiin waa gadigidaan ilmo kaloo Soomaaliyeed inaan guryaha lagu gubin.
Ka hortag baa la yidhaahdaa, because ma jecli wixii ilmahayga soo gaaray oo kale inay ilmo kale ku dhacaan xilli dambe oo habeenkii ah. Marka gabdhaha ama la shaqeeya ama qof kuwa hadda kadib bara doona ama kuwa hadda la shaqeeya ama kuwa ku agdhowoon la arkaynin, waxaasoo dhan inay khatartaas ka sikadaan. Gabdho badanaa jira oo xataa beeshuu sheegtay kamid ahoo la weeraray, laakiin aan miidiyaha imaanin, si gaara iila xiriireen. Kuwo kalaa jira oo Soomaalida kale ah oo ila xiriireen, wiilalaa jira, dad badanaa jira, may soo bandhigin. Aniga waxay igula soo xiriireen inaan soo bandhigo. Aniga waxaan usoo bandhigay caruuraa meeshii ku jirtay la gubay, si caruuraha kale ay u nabadgalaan Soomaalida, inaan caruur kale gurigooda la gubin, in caruurteyda waxay arkeen oo kalena caruur kale arkin. Sababaha marka inaan aniga dadka la wadaaga keento waxay tahay waxay ilmahaygu arkeen inaan cid kale arag, oo ilmaha kale ay dadka kale inta arkaan muuqaaladana aan usii daaya, inta arkeen in mataqaanaa ay is ilaaliyaan, ay ka sikadaan, ay caruurahooda u naxaan, oo waxaan meeshaan qofkan meeshaan fadhiyaa oo nuucan yahay. Marka aniga maadaama caruurtaydii guriga lagu gubay 9 saaco habeennimo, Ilaahayna naga badbaadiyey kana badbaadiyey, inaan markaan caruurtayda waxay arkeen oo kale caruur kale inaysan arkin baan u soo fasaxay, oon dadka ula wadaagay, oon u hadlay. Ee caruurtaydu wadanay cadaalad ka sugaana way joogaan, wadanay cadaalad ku leeyihiin way joogaan. Arintoodana Soomaali iyo TikTok loogama baahna, dhaqaalana loogama baahna Soomaalida TikTok, cadaaladna loogama baahna. Aniga caruurteyda cid cadaalad looga baahan yahay way ku dhaceen iyo kuma dhicin looga baahan yahana ma jirto. Laakiin waxaan rabaa waxay caruurtaydu aragtay dee inaan caruur kala arkin. Soo ma ogidin? Waxay caruurtaydu aragtay inaan caruur kala arkin, inaan caruur kale lagu samaynin, inuu qofku digtoonaado, kaamarooyin gurigiisa ku xirto qofkan qofkii la macaamilayo dhan. Marka waa gadigitaan waxaan u imid, laakiin ilmahaygu TikTok cadaaladna kama rabaan, caymisna kama rabaan, xoolana kama rabaan. Wadan cadaalad taalay ku nool yihiin, wadankii adduunkan oo dhan gumaystay ku nool yihiin, wadan walbaa oo xornimo ka qaatay ku nool yihiin, halkaasay ku nool yihiin. Wadankay u dhasheenna waa looga soo duulay ee Netherland. Marka intaasaan reer TikTok inii sheegay, ilmahaygu cadaalad ina kama rabaan, xoolana ina kama rabaan. Waxaa laakiin aan u babdhigay waa in ilmahaygu waxay arkeen habeenkii 9 saac gurigooda lagu gubay, qiiq u qariyey, inaan ilmo kale oo Soomaaliyeed aysan arkin, laguna samayn. Kuwaygu hadday arkeen inaan kuwo kale aysan arkin. Inta ku xentaabanba caruur bay leeyihiin. Ta ugu badan taas waaye. Marka live-ka soo follow gareeya dhammaantiin. Waan ini jeclahay intay jecel, waan ini salaamayaa inta aan shahaado suurka ahayn oo mataqaanaa aan ahayn mataqaanaa oo mataqaanaa oo dadka degan, aqliga u saaxiibka, ehlu diinka, aqliga leh, wax bartay, wax kastana in awoodda gacanta Ilaahay ku jiraan og. Dadkaas waa dadkaan la hadlayaa. Dadka kale iska macduurka ah ee maskaxdoodu qalqalka ku jirto, dhankay rabaan ha u lugeeyeen. Anigu maskax fiyow baa igu jirtay, ma raacraaci karta maskaxdayday. Salaamaha iska macduurka ahee maskaxda le ee mataqaanaa oo hadba dhankay rabaan u dhaqaaqa, shaqo kuma leh. Marka arrinkaygu waa kaas. Yaan la isdhihin meeshaan anigu cadaalad uma soo doonan TikTok. Dad wax qof wax aada uga yaqaananahay, taas waaye meesha waxa yaala. Marka ka digitaan caruurtaydu waxay aragtoo kale inaan ilmo kala arkin. Ogaadana, guri 9 saac oo habeenimo la hurdaa iridiisa cid walbaa wax ku samayn karto. Maaha credit weynuu sameeyey ninka inta BM soo qaatay. Ciidamo Maraykana kama uusa hortegin, kuwa Etoobiyaanana kama uusa hortegin, kuwa Soomaaliyana kama uusa hortegin. Guri la hurdo horteedaa wax la dhigay, asaa laga cararay. Guri la hurdo horteeda ah holac inta gaas lagu shushuba lagu daaraa laga cararay. Waxba maaha. Marka kaasoo kale Dagaalka dacaylaalaada la yiraahdaa, khamriyacabka dacaylaalaad, dagaalka dacay hoorshaan, khamriyacabka dacay hoorshaan aa la yiraahdaa. Yah, maxay ahayd halhayskayga? Waxba uma tari kadhaan, waxba kama beteli kadhaan, waxbana igama qaadi kadhaan waaye. Saddexdaas waaye: waxba uma tari kadhaan, waxba kama bedeli kadhaan.